Bihi nastaciin. Maayarka degmada, isuduwayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha iyo waxgaradka, odayaasha, haweenweynaha deegaanka Gees Dheere, culimo awdiinka, dhammaantiin waxaan ku salamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya runtii isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo runtii casumaadan nagu maamuusay iyo deegaanka Gees Dheeraba. Waad mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqanno oo halkan nimaadno, baahiyihiinana aad dhegaysano. Waajib dowladda kolley waajib baa saaranoo dee waxa weeye amba waa faydni waxba hay farino, waxay ku khasban tahay baa jiro ummaddaasa ay mas-uul ka tahay wax kastoo baahideedaana inay daboosho. Runtii sida maayarka degmadu idiin sheegay Gabiley iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashaduba, baahiyihiinaasoo dhan hoos baa loo eegaya. Insha Allah wixii laga qaban karna waa laga qabanayaa, jawaabaheedana waad heli doontaan haddii Alla idmo. Waana waajib dowladda saaran. Runtii mar walbana waa isku soo noqnoqon doonaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa in uu roobkana inoo shubo, raxmaadna ina siiyo, nabadgelyada ina siiyo. Aad baa idin salaam insha Allah.